Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah dadaalo xal loogu raadinayay in ka badan 100 baabuur oo ku xayiran deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan oo ka socda Beledweyne. Dowladda Jabuuti oo faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddanka Jabuuti. Somaliland oo loogu baaqay inay ilaaliso rabitaanka shacabka gobolka Awdal, xabsigana ay kasii dayso xildhibaankooda. Kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona subaxnimadan waxa uu noqonayaa Israa'iil oo duqeysay dekedda Xudeyda ee dalka Yemen. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Dadaallo xal loogu raadinayo in ka badan 100 baabuur oo ku xayiran degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa ka socda magaalada Beledweyne, waxaana arrintan wada odayaasha dhaqanka gobolka iyo sidoo kale Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifa. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dadaallo uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa weli ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana jiro kulamo u dhexeeyay ugaaska iyo odayaasha dhaqanka gobolka, kaas oo laga hadlayay xaaladda weli ka taagan gobolka, si gaar ah jidgalka iyo baabuurta ku xayiran magaalada Beergadiid oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Baabuur fara badan ayaa weli ku xayiran magaalada Beergadiid, kuwaas oo sugaya amarka mar kale kasoo bixi doona Ugaas Yuusuf si meesha looga saaro jidgalka isbaarooyinka baabuurada lagula kacayo. Kulmada saacadihii ugu dambeeyay qabsoome ayaa lagaga hadlay sida ugu wanaagsan ee xalka madambeysa loogu gaari karo jidgalka, waxaana ugaaska ee odayaasha dhaqanka ay ka wada hadleen arrintaasi. Xubno ka agdhow odayaasha dhaqanka ayaa Hiiraanweyn u sheegay inay soconayso dadaaladii ugu dambeeyay, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar kale la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo xal loogu helayo xaaladda cakiran ee soo cusboonaatay. Baabuur ka badan 100 baabuur ayaa ku xiran magaalada Beergadiid, kuwaas oo aanan soo geli karin magaalada Beledweyne, kana cabanaya in laga doonayo lacago fara badan oo aysan awoodin, kuwaas oo aanan sharci ahayn, balse maleeshiyaad hubaysan dhigtay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Beergadiid oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo muddooyinkii ugu dambeeyay lagula tacaalayay waddanka Faransiiska. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Maxamed Baryare Xamud.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hadalhayn xoogan ka dhalisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweynuhu xanuunsaday oo isbitaal loola cararay. Wasiirka Maaliyadda iyo Qorsheynta Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyaas Cumar Dawale ayaa bartiisa X kaga hadlay xaaladda madaxweynaha, isagoo sheegay inuu caafimaad qabo. Wasiirku wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa: "Waan ku xumahay nacbanayaal." Wasiir Dawaare ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa fiican yahay, weliba aad ayuu u fiican yahay runtii. Qof waa ka heli weyn karaa hogaamiye, laakiin ma necbaan kartid heer aad gaarto inaad ku tilmaamto dhimasho qof muslim ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu qabaa oo jilibka midig ayuu ku xanuunsanayaa. Maxaa ku jaba? Waa qof bini'aadam oo xanuunsan karaya oo aniga adiga ayuuna la mid yahay.
Wasiirka Maaliyadda iyo Qorsheynta Jabuuti Ilyaas Muuse Dawale ayaa wax faahfaahin ka sii bixin safarka madaxweynaha iyo waxa ka jira in wararka lagu baahiyay baraha bulshada ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geele. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu safar dibadda u aaday arrimo caafimaad, balse ma jirto xaqiijin madax bannaan oo warbaahinta ay heshay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo dheer xukunka joogay, wuxuuna yeeshay mucaarad badan ilaa heer uu gaaray in maanta loo sameeyay been abuur ku saabsan inuu dhintay, balse waxaa la xaqiijiyay inuu nool yahay weli uu socon karo. Waxaa xal la arkay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana muuqatay inuu halis caafimaad uusan jirin oo uu socon karo.
Dadaallo xoog leh oo lagu joojinayo isticmaalka bacaha Soomaaliya ayaa dhowaan ka dhaqangeli doono Soomaaliya, waxaana go'aankaasi rasmi ah u shaacin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa aqalka dowladda hoose Xamar wuxuu ku qaabilay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Cumar. Mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray dadaalada ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka ugu jirto joojinta isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, kuwaasoo dhibaato weyn ku haya deegaanka iyo caafimaadka bulshada. Wasiirka ayaa warbixin ka siiyey duqa Muqdisho halka uu marayo ololaha ballaaran ee lagu xakameynayo bacaha, iyagoona iftiimiya halista ay bacahaasi ku hayaan deegaanka, bilicda magaalada Muqdisho iyo xaaladda caafimaad ee ka dhashay isticmaalka bacahaas, si gaara waxyeelada caafimaad ee dadweynaha. Bacaha hal mar la isticmaalo oo aan habbooneyn in lagu tuuro waddooyinka iyo sidoo kale xaafadaha ayaa keenay dhibaatooyin caafimaad ee dhinaca deegaanka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana xusay in tallaabadan ay muhiim u tahay caafimaadka iyo badbaadinta deegaanka, waxaana hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in kaalin mugle uu ka qaato hirgelinta qorshahan lagu joojinayo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo si loo ilaaliyo bilicda iyo badqabka deegaanka Muqdisho. Howshan ayuuna ka qayb ka qaadan doonaa dadaalada dowladdu ay ku dooneyso in lagu nadiifiyo caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in bishan Oktoobar guud ahaan waddanka laga mamnuuco arrinta la xiriirta isticmaalka bacaha. Dhalinyaro kala duwan ayaa waxa ay ololo nadaafadeed ama qashinka ugu saarayeen buundada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo la sheegay in halis ugu jirto buundadaas inay dhibaato gaarto. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Yaasiin Cali Axmed mar kale.
Dhalinyarada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta qashin saar ku sameeyay buundada ugu muhiimsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo xilligan ay soo buux dhaafiyeen qashin aad u fara badan oo uu keenay webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Buundada ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay waxay wajahaysay culays aad u xooggan. Buundada ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay culays aad u xooggan, waxaana bulshada qaar ay ka cabsi qabeen in buundada ay go'do. Dhalinyarada ayaa shaqo badan kadib ku guuleystay in buundada inta ugu badan qashinkii culays ku hayay ka saaraan. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi iyo qaybihii kale ee bulshada ee ka qayb qaatay ololahaasi maanta ayaa bulshada ku booriyay in si wadajir looga shaqeeyo danta guud.
Annagoo ah ururka dhallinyarada isboortiga, waxaa maanta aan gudagalnay shaqadii aan khamiistii ballan qaadnay ee ahayd buundada degmada Jalalaqsi ee isku xirtay labada giddi, qashinka ragaadiyey ay ka mid yihiin dogobadan ka soo bixinoon hoos yaallo iyo kuwa webiga aan raacnay iyo xaase dhintay oo aad waaweyn oo halka xagga laga jiidayo kaamirada aa ka arki kartaan. Ummaddii iska dhaaf, gawaaridii iska dhaaf, dadkii aan xaasida baktiyey ee ku hoos jiro buundada mari waaye. Marka maanta waa nadiifinaynaa dhammaan wixii geed qashin iyo xaas ku jiro waa ka bixinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan ummadda reer Hiiraan iyo kuwa reer Jalalaqsi. Buundada Jalalaqsi waa ujeedaan, waa la ciiftay, gaadiidku waa ka mamnuuc, dadkaa maro. Runtii waxay u baahan tahay ugu yaraan dayactir. Haddii dhisme heli wayso waxay u baahan tahay dayactir. Annaga waxaa awoodnaa maanta inaan nadiifino, qashinka ka saarnay iyo xasida ka bixina ayaan awoodnaa. Marka haloo soo gurmadaan leenahay, annagana dheyli ama isbuucle ayaan shaqada qaban doonaa. Dhallinyaradu waa xoogga degmada. Xikmad carabiyaa tirahda: idaa aradta an tacrifa mustaqbal umma fandur maadaa yafcalu shabaabuha. Haddii aad doonaysid ummad meel degan ama qaryad, haddaad ogaatid inaad ogaatid mustaqbalkooda, waxaad fiirisaa dhallinyaradu waxay ku howlan yihiin, ma horumaray ku howlan yihiin mase horumar la'aan.
Sidaa ujeediin, yani buundada waxaa ku dhegnaayay geeday si aad u weyn ilaa hadda ay ku dhegan yihiin. Nadaafadda yani maanta aan ka bilawnay degmada hadda kuma koobnaa doonto, waxay ka bilaaban doontaa hadda maanta buundada bilawnay, nawaaxigeed meelaha kalena waa kusii dari doonaa. Laakiin mar walbo dadka muslimiinta yani waxaan u sheegaynaa reer Jalaqsine ayagana yani buundadan hore waa loogu kacay dhismihii, horena maamulka degmada Jalalaqsi oo gudoomiye Nuur Dheer ugu horeeyo aa ballan qaaday yani in la dhisi doono dhowaan.
Oo si heer sare u socoto. Waxaana soo agaasimay guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha isboortiga Cabdifataax. Dhalinyaradu labada dhinac way ka shaqaynayaan. Marka waxaa leeyahay shaqo wacan.
Warkaas waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Somaliland waxaa loogu baaqay inay joojiso ama inay ilaaliso rabitaanka dadka ku nool gobolka Awdal, islamarkaana xabsiga ay ka sii dayso xildhibaankooda oo ay shacbiyadu ay doorteen. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdixaafid Karaama.
Musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa qaaday tallaabo la xiriirta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada, waxa uuna ku booqday halka uu ku xiran yahay. Cabdiraxmaan Ciro oo warar saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey xaaladda xildhibaanka, waxa uuna sheegay in uu ugu tegay xabsiga weyn ee Mandheera. Waxaan safar jarmaadaha ku tegay xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xiran yahay halgamaaga shacabka xildhibaan Maxamed Abiib, ayuu yiri musharaxa Wadani. Ciro oo u ballan qaaday Maxamed Abiib in uu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo musharax ahaanba si uu u helo cadaalad. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la sameeyo dastuur jebin, isla markaana xarigga xildhibaanka ay ka xun yihiin guud ahaan ummadda Somaliland. Xildhibaanka oo aan la kulmay waxa aan ka xaal wareystay xaaladiisa caafimaad, badqabkiisa iyo qaabka loola dhaqmo xabsi ahaan. Waxa aan u caddeeyey in uu cadaalad heli doono, sharci darro iyo dastuur jebin uu ku xidhan yahay. Somaliland oo dhanna xarigiisa ay ka gilgishay, ayuu mar kale yiri musharax Ciro. Waxa kale uu tilmaamay in ujeedka arrintan ka dambeysa ay tahay in afka la qabto xildhibaan Maxamed Abiib oo u ammaanay in uu yahay xildhibaan codkar ah oo dulmidiid ah. Xildhibaan Abiib waa shakhsiyad keena diid ah, dulmidiid ah oo u ah bulshada reer Somaliland. Ma istaahilo mana mudnayn in afka laga xidho codkaas oo ku fadhiyo matalaadda reer Awdal ah. Waxa aan ku baaqaynaa in xildhibaankan degdeg xorriyadiisa loogu soo celiyo, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Abiib oo muddo xiran ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland oo xabsiga u taxaabay. Xildhibaanka ayaa waxaa is hayaan Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ee ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho eedeymo loo soo jeediyey, balse waxaa taasi diiday Golaha Wakiilada Somaliland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa subaxnimadan. Israa'iil ayaa sheegtay in Axaddii shalay ay duqeysay bartilmaameedyo ay Xuutiyiintu ku leeyihiin dalka Yemen, iyadoona weerarkan ay ku sheegtay mid ay ugu jawaabayso madaafiic ay Xuutiyiintu ay ku garaaceen labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil. Weerarkan ayaa ka dhigaya furintii saddexaad oo ay Israa'iil ay kaga dagaalamayso mandiqada Bariga Dhexe, 2 maalin kadib markii Bayruut ay ku dileen hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Sayid Xasan Nasrullah. Duqeynta cirka ee Israa'iil ay ku garaacday Yemen ayaa waxay ku beegsatay dekedda magaalada lagu magacaabo Xudeyda. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ee hoos tagta ayaa waxay ku warantay in duqeynta lagu dilay afar qof, islamarkaana ku dhaawacmeen 29 kale. Dadka ku nool ama dadka magaalada Xudeyda ayaa waxay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen in madaafiicdu ay jareen inta badan adeega korontada. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada madaafiicda ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku garaacayeen Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa waxay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee Axadda shalay lagu dilay ugu yaraan 105 qof. Sidoo kalena waxaa 105 qof oo 14 ka mid ay yihiin shaqaalaha gurmadka degdega ka shaqeynayay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn oo eegeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.